Garbahayga waa salaamay dadkaygii.
Haye, sheekadana ila gura. Gebigiina wayna soo qortaan. Haye, haa, sheekada ila macaanayadii. Haye, haa, haye, haa. Dhammaantiin hana joojinina, hadaalina caawa. Caawa waxaa dhahaa habeenkii habeenada eriiday. Ku soco Faadma.
Aada weyn. Een, sheekada xalay inteeda yara hore bilaabay, laakiin shaashadii garaaci waayena uuna daadiyey life, annaguna maana soo laaban. Cabdulqaadirow, xaaf anigoo yar bay anigoo yar baa waxaa kala tegey hooyo iyo aabbo.
Haye, meeshaashada garaacaya.
Aabba uu dhoofo xagga iyo qurbaha ayuu ka degay.
Mhm. Waa garta.
Hooyo isoo korsatay. Markaa hooyo keliyaata guriga may deganayne, hooyo iyo ayeeyo hooyo iyo habreertayo hooyo ka weyn iyo abtigay iyo ciyaal yareer iyo xaafaddu xaafad bulshay ahayd, waana la wada deganaa.
Haye. Mhm.
Deetana markaan soo gaadhay 14 sano.
Haye.
14 sano markaan soo gaadhay oo adigu markaa tamaandho noqotay oo bislaatay baa.
Ee, tamaandho noqotay.
Haa. Meeshu waxa weeyaan waa Muqdisho, waa caasimadii ummadda.
Haye.
Halkaasaan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, deganay. Waa waktigii markaa Itoobiyaanku soo galay Muqdisho.
Haye. Waa garta.
Ayayaan soo raacay. Deetana waxaanu nimi magaalada dhex joogtida Hargeysa, Hadhwanaag.
Waa gartay.
Hargeysaanu nimi.
Hayaay, laysku soo gelo. Waa gartay.
Har-
Imise qof Hargeysa arkay gacanta soo taaga. Intiina qof Hargeysa aragtay gacanta soo taaga. Ku soco.
Hargeysa haddaan nimi oo aan xoogaa joogno Hargeysa ayaa waxaan isbaranay inaan dheer oo qurux badan oo timo jilicsan oo cas oo joog iyo Jamaal leh oo sigisbaaga oo kirishbay, laakiin
Mhm. Mm. Aduu aduu Royal mas barateen.
xoogaa adigu haa u soo yara dhow, rooyar xitaa uma ekayn, uu soo yara dhowa.
Hay. Hay. Haye.
Inanku kirishbow buu ahaa, kirishbow.
Haye.
Deetana inankii markaan isbaranay taleefon yar oo waxaan haysatay, taleefanada markaa moobilka gacanta waagaa socdayoo, taleefonkii moobilkii gacantaan sitay, moobilkii gacantaan kala qoranay. Inankii waan sheekaysanay xoogaa.
Mm.
Haddaan Hargeysa joognay Muqdisho aan ku soo laabanay.
Haye.
Inanku markaa baabuurtan Itoobiya u baxda ayuu la socday oo kirishbow ka ahaa.
Haye. Walaalkii ay soo ku salaamay. Haye.
Deetana markaan soo noqonay inankii sheekaysanay habeen iyo maalin waan isku dul seexanaa, neeftiisaan dhegeystaa, neeftayduu dhegeystaa, 24 hours taleefonkuu igu jiraa.
Maxaa tiri Faadma? Ku soo celi, maxaa tiri? Maxaa tiri Faadma?
Haa, habeenkii neeftayduu dhegeystaa, tiisaan dhegeystaa.
Dee ugaasi naga daadi, waxaan ugaasi naga qabatay, sheekaa noo socotay, ugaasi naga qabo. Maxaa tiri?
Habeenkii taleefonka kama baxo, habeen iyo maalintoona kama baxo. Kaygu dhegeystaa, kiisaan neeftiisaan dhegeystaa, waan isku dulgamaanaa, waan isku soo dul toosnaa.
Haye.
Iskuulka markaan tago isagaa khadka igu jira, markaan ka imaado isagaa ku jira. Guriga waxaan ahay gabadh xoog furanoo aad guriga uga shaqayso. Intaan shaqaynaya waa ila hadlayaa, inta uu gaariga wado waan la hadlayaa. Waa maraan taleefonka ku wada hadlayno iyo maraan message ku wada hadlayo. Inankii
Marka miyuu ku qabaa markaa?
Maya, waa jacaylkaygii. Inankii bash baan isku noqon.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maya, sheekada waa la ogolyahay in la isla sheekaystay, waxaad shaydaan ka naaraysaa. Inankii bash baan isku nidhi.
Mm. Mm.
Inankii haddaanu bash isku nidhi 2 sano aan wada soconay, 2 sano
Haye. Ayna codka miyuu googo'aya?
ayaan maalintii dambe waxaan ku
Dad baa soo qoraya codku googo'aya. Codka miyuu googo'aya mise caadi?
Maya, waa xaggee xaggiisa weeye Muuse.
May, bal soo qora. Codka ma caadi baa mise googo'aya? Bal soo qora. Anigu waan wareeraya.
May, waa qofkaas, waa xaggiisa.
Dad baa soo qoray uu googo'aya.
Ka baxoo ku soo noqo walaalo.
Haa, waa caadi bay yidhahdeen. Ku soco.
Deetana inankii markaan 2 sano wada soconay, 2 sano taleefonkaasun ka wada hadlaynay oo aan jacayl da'ayo, isna uu jacayl da'ayo, oon afkiisa ka sugayo aan guursano, isna uu aniga afkayga ka sugayo.
Mm. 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 Mhm.
Haye.
Isagu anuu iga sugayaa, aniguna isagaan ka sugayaa. Kaayagee hor odhan doona aan isguursano.
Haye, labadiinni waa iska kala sugaysaan.
Haa, isagu anigu iga sugayaa.
Haye, keebaa hore odhan doona idinla tahay? Anigu waxaan idhi gabadha hore odhanaysa. Gabadha hore odhanaysa waa qosolka, ninka hore odhanaya waa oohinta. Anigu waxaan dhahay gabadha hore odhanaysa maadaama iimaanka la'dahay oo isagoon qabinba laabtiisa gashay. Gabadh isagoon la qabin laabta ninkii gashay maxaa oranaysaa?
Ma gelin, ma gelin, laab ma gelin, ma gelin, ma gelin, lagugu dhufay rooyalow, laab ma gelin.
Maxay ka filanaysaa? Waa mid qabin.
Taleefanka weeyaan, taleefanka naqaskiisa dhegeystaa ma aha laab bela ku laabays.
Haa. Naqaskaa kugu baxa.
Haa.
Haye.
Ma gelin laab, managa waan ka soo tegayba, Muqdishoan ku laabanay, laba magaalaan kala joognaa.
Haye.
Waaya waxay yidhahdeen iyadaa hor odhanaysa xaasidsana. Waxaa dhacday isagii markuu odhan waayey
Runtooda ku socda. Mm.
ayaan ku odhi waxaan wada soconnaa hadda 2 sano. Anigu la'aantaa ma noolaan karo, adna la'aantay ma noolaan karaysid. Waxaan doonayaa inaad xaafadda la soo hadasho isoo doonto.
Haye. Adaa ku yidhi?
Haa.
Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi afkaagun baan ka sugaya, waan samaynayaa. Waan samaynayaa ee waxaad samaysaa xaafadda u sheeg.
Haye.
Waay. Inanka aan labada sano la sheekeysanayo ma aqaani reer qansaxuu yahay. Mana weydiin.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday inankii waxaan ku idhi xaafadayadii baan soo fadhiisiyey hooyaday iyo habaryartay iyo ayeeyday, waxaan ku idhi soo fadhiista, maanta waxbaan idiin sheegayaa. Way soo fadhiisteen. Waxaan ku idhi wiil baan la sheekeysanaya 2 sano ee waagii aan yar raacay baan halkaas ku soo baranay, guur baan iminkana ku heshiinay. Wuxuu igu yidhi xaafadda u sheeg, waxaan doonaya inaan idiin sheego isaguna uu soo socda. Su'aashii u horreysay.
Waa gartay. Dadka soo qoray ma sheekadii xalay baa? Sheekadan sig sug. Dadka soo qoray ma sheekadii xalay baa? Sheekadii xalay inta yar hore laydinka sheekeeyey waa sheekadan caawa leefka u soo galay.
Haa.
Sheekadani waa adag tahay. Sheekadan su'aalo badan way ku jiraan. Qofkay xalay qaybtiisii hore dhaaftay waa lagu soo celiyey. Qaybta dambe adag.
Oo intan
Sababtaasaana caawa leefka u soo fadhiistay. Waana sheeke aad u adag. Shaax soo qaado. Hadda inta hore xalay dhegeysatay intii dambe bilowmaysa. Soo fadhiiso aamo. Kabaana iska bixi. Ku soco.
intan unbayba ku joogtay xalay, intan yaroo hore unbay ahayde. Inankii xaafadii su'aashii u horreysay lay weydiiyey waxay ahayd inanku waa qansax ma?
Mm, mhm,
Mana aqaana baan ku uri, sugan soo weydiiye. Taleefonkii baan garaaco, isagii baan wacay, waxaan ku uri walaa, waxaan ku uri xaafadaydu waan u sheegay, waxa laygu yiri waa qansax mee, reer qansaxaaga ii sheeg.
mm.
Markaasuu yiri reer qansax baan nahay, wakaaso wakaaso halkaasaan degnaayo deegaankaasaan degnaa.
Waa gartay.
Xaafadii baan ku soo noqday. Markaasaan idhi xaafadii inanku wuxuu igu yiri reer qansax, qansaxaasa dameeraha iyaguba meel ma wada daaqaan.
Haye.
Waa inankii labada sano waa inankii waa inankii labada sano aan naqaskiisa dhegeysanayay habeenkii iyo kayga dhegeysanayay aan isku dulgamayna iska soo dultoosaynay.
Ismama guursano.
Baa laygu yidhi.
Wallahi way adagta wallahi. Okay, hablaha waxaan weydiin lahaa ma reerkiinaad raaci lahaydeen mise jacaylkiina? Haddii reerkiinu ku dhaahdo qabiilkaas ma guursano, ma jacaylkaad raaci lahaydeen mise reerkiina? Soo sheega, ma jacaylkaad raaci lahaydeen? Sheekadu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Hadda go'aankii ugu adkaa bay gabadhu gaadhaysaa. Ma waxaad raacaysaan jacaylka mise waxaad raacaysaan reerka? Reerkan raaci lahaa waa qosolka, jacaylkan raaci lahaa waa oohinta. Ku soco.
Deetana waxaan ku uri waay way aydan isku guursan. Dee dameeraha iyagoo meel wada ismaba soo gaadhnaba. Ismaba soo gaadhnaba.
Mhm.
Ee waxa weeyaan intaasoo kun oo kiilomayl inaad jarto oo tiraahdo halkaasaan guur doonanaya. Awow iyo ayey iyo abti iyo adeer midna kuma lihid.
Haye.
Waxaan ku uri soo dhawaada, ama aan ku lahaado ama yaana ku lahaan, anaa idiin keensaday waana rabaa waadna igu daraysaa. Ninkan anaa idiin keensaday waana doonayaa waadna igu daraysaa waadna ku khasbantii.
Mhm. Waa gartaa.
Waxaa laygu yidhi waay hela kaalay u yeedh.
Mhm.
Waan u yeedhay.
Mhm.
Markaan inankii u yeedhay ma idinla tahay in laysiin doono? Inankii baan u yeedhay.
Inankii uu yimi.
Waaba la dilayaa be. Kow, anuu ninkaa waxa waa la dilayaa. Ku soco.
Inankii uu yimi magaaladii Muqdisho soo galay.
Haye.
Magaaladii Muqdisho markuu soo galay, adeerkiis iyo buu soo kaxaystay, odayaal buu soo kaxaystay, waa la kulmay. Marka anigu waxaan ahay inan yar oo dhuuban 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 oo madow oo markaa 16 sana jira, laakiin aan la moodayn 16 sano, 13 jir la moodayo.
Haye.
Markaasaa lagu yiri, maxaa doonayseen? Waxaan doonaynay inanta, inantaan ka soo doonay, inanta intaasaan wada soconay, inanta waan sheekaysanay, inanta waan isjeclaanay, inanta. Deedna waxa lagu yiri, horta lambar kow soo dhow, inantaydu maba qaan gaadhinba.
Waa kow. Oo mabad qan gaadhin adigu?
16 sanaa jira saan u qaan gaadhin.
Waa kow. Haye.
Inantayadu mabay qaan gaadhin.
Mhm.
Qodobka labaad, aaggeeda kuguma arki karno, walaa taleefankeeda, walaa magaceeda, walaa surin ay marto kuguma arki karno.
Mhm. Waa labo.
Wuxuu yidhi, inanta waan idinka soo doonay, inan Soomaaliyeed baan ahay, waa gabadh Soomaaliyeed, gayaankeed baan ahay, waan idin weydiistay, idinkaa ii yeedhay, inanta isiiya, waan dhaqan karaa, waan ku filanahay.
Haye.
Isiiya inaad tiraahdo mar dambe hadday afkaaga ka soo baxdo shankan kaa jebinaynaa bay ku dheheen. Mar dambe afkaaga ma ka soo bixi kartaa?
Haye.
Odayaashii iyo inankii xanaaqe oo meeshii ka tagay, anigu waxaa ma ogi.
Haye.
Odayaashii iyo inankii xanaaqe meeshii ka tage, habeenkii baan inankii garaacay.
Mm.
Ilaa inankii waa loo hanjabay, bal taleefankiiba ha iga qabto. Habeenkii oo dhan ku celceli, ku celceli, cidi aniga wax iima sheegin markaa.
Haye.
Habeenkii oo dhan ku celceli, cid taleefon igama qabato.
Mhm.
Maalintii dambe, maalintii ku laba ahayd, maalintii ku saddex ahayd, maalintii ku afar ahayd, 5 maalmood markaan taleefankiisii garaacayo, taleefankiisii aanu qabanayn, mar xidhan yahay, mar mashquul yahay, ayaan walaashiis oo uu i baray oo gobollada dhexe deganeed baan garaacay.
Haye.
Marka waxaan is leeyahay inankii ma dhintay, inankii miyaa la dilay, inankii ma nabad yimi, ma nabad iman, maxaa ku dhacay, maxaa khaldan, waxyaabo badan bay nafteeda weydiinaysaa, caloosha tashi badana. Waxaan garaacay inan walaashiisa, markaasaan ku heblaayo ee hebel maxaa ku dhacay? Markaasay tiri, walaaloy, hebel iska ilow, ka sabar, ee waxa weeyaan hebel reerkiina way diideen inay ku siiyaan, annaguna waxaan nahay dad culimo ah, gabdhaha ma boobno.
Yaa.
Annagu gabdhaha ma boobno, dad culimo ah baan nahay, ee calashaan gabdhaha lama baxsano oo ma meherxadno, gabdhaha annagu ma boobno, dad culimo ah baan nahay, hebelna reerkiina way kuu diideen, markaa ka sabar, qalbigaaga iyo laabtaada ka saar.
Mm. Waa gartay.
Intaa markay igu tiri gabadhii, ayaa qandho aan arkayo, gabadhaydii caafimaadka qabtay warwaraysay, qandho aan arkayo madaxa inta iga soo gashay ilaa lugahayga daadegtay.
Wallaahi waa xanuun, wallaahi qof jacayl soo maray waa garanaya. Wallaahi waa xanuun. Adkaata. Haye.
Taleefankii baan garaacaa, wuu xidhan yahay taleefankiisii, waan garaacaa, wuu xidhan yahay, waan ku celiyaa, wuu xidhan yahay.
Mm-mm.
Message baan u diraa, ila hadal biliis, hal mar iisoo jawaab, kelmad qura isoo dhe, waan isdilayaa. Waxaan u qoraa maalintii, waxaan u qoraa 1000 message, 1000 taleefonna, 1000 missed callna waan u diraa. Gabadhaydii xoogga furnayd ee guriga ka shaqaynaysa, gabadha u ahayd ee waxaan ku uri daqiiqad guriga oo dhan ka shaqaynaysa, wax kasta qabanaysa, waxaan noqday mariil furaashka aan ka kicin. Iskuul baan dhigan jiro, aroortii iskuulka markaan aado, iskuulka hortiisa geed weyn oo ku yaalla, geedkaa dabadiisaan fadhiistaayoon isku qariya, halkaasaan u fadhiyo ayaan ka soo laabtay. Intaa aan fadhiyo message baan qorayaa ama taleefankiisi baan garaacaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Habeenkii ma seexataa marka?
May, habeenkii waxaan ka ooyaa barkinta. Xaafaddu waxay leeyihiin maxaa ku dhacay gabadha, quraan halas, waan awalba waan dhuubnaa, waan sii madh.
Imise ma idinku jiraa dad habeenkii jacayl la seexan waayo? Anuu la seexan waayo wallaahi. Wallaahi hadda Faadumo halkaasan ka dareemaya calooshay xanuunaysa. Mm-mm. Ku soco Faadumo. Calool xanuun baan qaadaya.
Deetana halkaa markay marayso Oo 2 bilood ay ka soo wareegtay Royal, 2 bilood dhalatay oo dhammaatay ayaa maalintii dambe inankii soo garaacay.
Mm. Haye.
Inanku baabuurta Itoobiya u baxduu raacaa. Markuu galo xadka Itoobiya, markuu galo taleefankii sii wuxuu ka baxayaa ateenadii buu ka baxayaa. Ateenadii markuu soo galay ayuu taleefankii furay, markaasuu maaseejyadii akhriyay.
Haye.
Maaseejka markaa waxaa ku jirtay maaseej ahaa: haddaan ku waayo waan isdilayaa, anigana iga quuso, saan jacaylkaaga uga sabray ayaan nafteydana uga sabray, waan isdilayaa. Maaseejka waan isdilayaadii markuu arkay buu isoo garaacay.
Haye.
Waan rumaysan waayey, ma taleefankiisii baa dhacaya, ma lambarkiisiibaa, mise waa wax u eg? Waan rumaysan waayey.
Alla walaa, laakiin hablo maxay been u sheegaan? Ugu yaraan 15 bay igu dhawaystay. Marka danku weyna waan isdilaynaa, ilaa haddana way nool yihiin. Alla been badan habluhu. Haye, raggii hablaha ayaa been badan, bal soo qora. Ma raggaa been badan mise hablaha laydinku dhufay? 15-ku waxay ku dhahaan la'aanta maba noolaan, weli waa nool yihiin, maba dhimanayaanba. Ku soco.
Adigu inay dhintaan baad rabtay xaasisanida. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii soo garaacay, waxaan israahdaa ma lambarkiisiiba, malaa maaha, malaa waa mid u eg misagiiba ma. Waan qabtay, waan la orday taleefonkii banaankaan la tegay, waan qabtay.
Haye. Mhm.
War maxaasaa iigu gashay? Maxaad iiga carartay? Maxaad iila soo hadli weyday? Maxaad taleefonka iiga xidhatay? Xaaladayda xaggaad ku ogeyd? Dood baan u galay iyo dacwad.
Haye. Mm.
Markaasuu igu yidhi: horta ma nooshahay? Alxamdulilah haddaan codkaagii maqlay, maaseejaad iisoo aan ka naxaad iisoo qortay. Aniga xaafadiina saasay igu tiri walaaloy, anigu xaafadaydu waa wadaado, inaan kula baxsado ama aan kula sameeyo meherxad oo ku baabo xaafadaydu ma yeelayaan, mana samayn karayo. Markaa maadaama aanay xaafadiinu ii ogolayn, waxaan door biday inaan kaa fogaado intaan ku ilaawi adnaad ilaaweyso.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Royal, soo dhowow.
Alsaamuud yargal Maxamed alow. Waan kaa qaada walaal, muud yargal. Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxaan ku idhi: ma xaafadaydu inay ii kaa diiday keliyaa tad iiga fogaatay? Markaasuu yidhi: haa. Oo maxaad iigu sheegi weyday?
Haye.
Waxba kamaad qab, maxaad ka qaban kari lahayd?
Mm. Mm.
Anaa hadda kuu sheegaya waxaan ka qabanaya.
Mm.
Waxaad samaysaa bil jaanis, bil abaan ku siinayaa, gurigaad igu hoysan lahayd diyaarso.
Adaa ku yidhi?
Haa.
Ar gabadhu indha adaka. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashay. Haye.
Markaasuu yidhi xagaan xagaan wallaahi
Waa idinka qaaday salaanta dhammaantiinba. I love you guys, waa idin jeclahay. Oo farxina u jeedaa. Haye.
oo xagaad xagaan ku dejiyaa, wallaahi masaasaad igu tiri xagaan ku dejiyaa. Markaasaan ku iri cirka iyo dhulku meel u dhaxaysa, meel allaale meeshaad doonto adigu ka diyaari, gurigaad igu hoysan lahayd adigu diyaari, anigaa xalkeenaya.
Haye. Mhm.
Hal bil baan ku siinayaa. Markaasuu igu yiri: waayahay, bil waan ku diyaarinaya guriga, anigu waan haystaa waxaan guri ku goglee, maxaad samaynaysaa?
Haye.
Waan ku raacayaa baan ku iri, waan isla baxsanaynaa, xaafadaysu iminkaa diidin, waan kula baxsanayaa.
Haye. Mm. Haye.
Wuxuu igu yiri: waayahay, waan ka soo fikiraya.
Mhm.
Waayahay, sidii baa ku soo kala tagnay. Maalintii dambuu ila soo hadlay, message buu iisoo qoray, message wuxuu igu yiri cidina yay ku ogaan.
Hadda adkaanaysaa marka, hadda xumaatay. Haddunbay sheekada adkaanaysaa marka.
Ha, cidina yay ku ogaan, cidiyay ku dareemin.
Haye. Mm.
Hal bil baad isiisay, hal week baan guriga ku diyaarsanayaa, waynuna isla baxsanaynaa, inaan isla baxsanana waan kaa ogolaaday, waynu isla baxsanaynaa. Waxaad samaysaa halkaa week isii,
Haye.
cidnana yay ku ogaan, yaana lagaa dareemin. Markii hore uu calaacalay, wuxuu lahaa adeeraday waa wadaado, reerkaygu waa wadaado, layma kaasiinaya dad haddaan kula baxsado.
Haye.
Markii hore cudurdaar buu sameynayay, laakiin waxaan siiyey geesinimo inaan isla baxsan karno oon anigu diyaar u ahay inaan la baxsado maadaama jacaylkaygu dhab yahay.
Haye. Jacaylkaasi ma guuleysanayaa bay idinla tahay mise guuldareysanayaa? Oo guur fiican ma noqonayaa oo lagu waaro? Guur fiican buu noqonayaa waa oohinta Tuug buu ninkaasi noqonaya, ey ay dhalay buu noqonaya waa qosolka. Ani waxaan dhahay ey ay dhalay buu noqonaya ninkaas.
Alla kada,
Qosolkan taabtay. Ku soco.
alla kada.
Haye.
Deetana waxaa dhacday lagugu dhufay Royalo. Waxaa dhacday waayahay baan ku idhi. Taleefankaygu maalintii horta Royalo waxbaasaa iiga duulay farxad.
Haye.
Markaasaan shaqee gurigii ka shaqee gabadhii labada bilood sakaraadka ahayd. Saa isku laba rog bustayaasha maydh, furaashada giiji, halkan qabo, weelka xal, guriga dhaq, gidaarada maydh. Farxad waxaa noqday oo balanbaalis guriga saa u dhex wareegaysa.
Waad dubaaxinaysaa markaa, dubaaxis baad bilowdaa.
Waan faraxsanahay. Aqbalaadu iga aqbalay kaanamaa in uu de saas aan isla baxnayba.
Haye.
Kaanamaa inaan israacnayba.
Haye. Mhm.
Taleefankaygii baa show farxaddaydii intii reerkii ka yaabeen ayay is yidhaahdeen maxaa khaldan. Dabeedna taleefankaygii baa maaseejkii la baadhay. Maaseejkii uu ii soo diray oo aanan delete garayn ayaa xaafaddii akhrisatay. Jabba waa kan.
Yaa.
Xaafaddii waxay akhriyeen maaseejkii uu ii soo diray ayay xaafaddii akhriyeen.
Ha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ee uu lahaa waan kula baxsanayaa.
Haa. Waa taleefankaygu taleefan meelahaasoo iska yaalyaala buu ahaayo, taleefan safe ma ahayn, maaseejkeena kamaan dhaliidin.
Haye.
Waa anigan isilaawayba farxaddii intii awood aanan lahayn igu soo degtay gidaaradii iyo gurigii iyo bustayaashii adduunkii meedhaya. Oo farxaddayda saa balanbaalis baan ahay.
Mm.
Wejigaygaa laga dareemaya inaan faraxsanahoon happy ahay. Taleefankii baa la baadhay, maaseejkii baa la arkay, cidi iima sheegin.
Mm.
Maalin 7 cashuu ila yiriye, 7 cashay sii buu yiri. Maalintii koobaad cidi iima sheegin, layma dareensiin. Maalintii labaad layma dareensiin. Maalintii saddexaad ayay habaryartay suuqa aaday. Markaa habaryartay waa habaryar hooyaday ka weyno, hooyadayna hooyaday fareen baan nahay, laakiin hooyaday waxay ka amar qaadataa ayeeyday iyo habaryartay.
Haye.
Habaryartay suuqi intay aaday waxay soo iibisay silsilad la eeg diyaa maxaan kugu qiyaasaa. Deetana silsiladii baa isku soo marmarantay, isku soo marmarantay gurigii bay timi.
Haye.
Markaas waxay tiraa kaalay ila furfura silsiladda. Silsiladii baan la furfuraya. Anigu isma idhaahdo silsiladan maxay tahay, yaa loo soo iibiyey, maxaa lagu farayaa. Silsiladii isku gungunuday baan la furfuraya. Annaga iyo caruurtii iyo habaryar silsiladii baan la
Marna gaari maka adu marna gaari ma ka dhacda? Marna gaari ma ka dhacda?
may gaari may gaari kamaan dhicin.
Waa gartay. Haye.
Silsiladii waan la furfuraynaa, silsiladii waan la furfurnay, silsiladii waan la furfurnay. Inan yar bay u dhiibtaa markaa afkeeda hore. Markaasay waxay tirahdaa orod suuliga bal gaadh, inay suuliga gaadhayso.
Mm.
Markaasuu suuliga geeyaa, jararab way gaadhaysaa. Markaasay tirahdaa kijadana bal gee, kijada inay gaadho. Markaasuu qaaday silsiladii, dacal bay haysaa iyadoo inta tiraahda dacal. Markaasay kijadana way gaadhaysaa.
Haye.
Markaasaa haa okay, ma idhaahdo silsiladan maxaad ku falaysaan, ma idhaahdo yaa loo soo iibiyey, maxaad ku xidhaysaan.
Mm.
Aniga maskaxdayduba way maqan tahay, jismigaygaa jooga mooyaane maskaxdayduba inankii bay ku maqan tahay iyo jacaylkii iyo adduunkii iyo inankii anagoo isla baxnay unbaaba ii sawiran.
Haye.
Habeenkii markaan seexday ina yaroo dee maanta oo dhan shaqaynaysay oo gidaarada maydh, bustayaasha maydh, halkan maydh, daaradaha bahalkiye weelasha xal guriga oo dhan aniga inan u ahaaye. Labadii bilood aan sakaraadka ah hawshii isgaadhay guriga meel kasta dhaq, meel kasta hagaaji, anigoo daalan oo tacbaana ayaan habeenkii gogashaydii ku dhacay. Aroortii waxa waagii ii baryey silsiladii oo lugta igaga xidhan.
Mhm. Yaa.
Goor laygu xidhayey, xitaa goor laygu xidhayey war kamaan hayn.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waagii waxa ii baryey silsiladii oo lugta igaga xidhan iyo taleefankaygiion oolin.
Haye.
Markaasaa miirku iga soo degay, waay silsiladan shaloo dhan furfurayay, maanigaa lay soo iibiyey, maanigaa silsiladeydii furfurayey, tolaaye yaa ii joojinaya. Gidaarka madaxa la dhac, qayli, bahalkii wax laygu yiri naage maxaad igu xidheen, maxaan sameeyey, weli ma ogi in maaseejkii la arkay. Maxaa khaldan dee, maxaad ii xidheen, maxaa
Haye. Reerku ma ku saxsan yihiin? Reerku ma ku saxsan yihiin Faadimo xidhaan mise kuma saxsana? Reerku inay silsiladda gabadha ku xidhaan ma ku saxsan yihiin? Anigu waa ku saxsan yihiin baan leeyahay. Mise kuma saxsana? Ma ku saxsan yihiin, yes or no? Waa ku saxsan yihiin, waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Xaafadda waxaa igu uri manaagtaada kibirtay ee qooqday, waabad qooqdaye ee nimanka doonaysa inaad raacday la baxsato, kiibaa doonaysaaba inaad raacdo soo maaha?
Mm, mm,
Silsiladaasaad siniin miniin ku xidhnaanaysaa, gurigana meel kasta waad ka shaqaynaysaa bilaa edebad yahay.
mm. Haye. Mhm.
Waa aniga qayli daacabaad wax kasta samee. Markaasaa dharka lay dhahaa maydh anigoo silsiladii ku xidhan. Markaasaan maalin maydhaa, maalintan doono mudaharaad sameeya, kijada markaan galo mararka qaar weelka jajabi, bikeeriyada. Markaas waxaa laygu dhahaa waa naa kibirtay way kibirtay.
Oo silsiladana kugu xidhan tahay?
Way igu xidhan tahay gurigan kaga shaqeysa, sababtoo inanka yar lagu lahaa silsilada suuliga ma gaadhaysaa, kijada ma gaadhaysaa, albaabka guriga ma gaadhaysaa. Silsilad waxaa la ii soo iibiyey guriga oo dhan aan ku wareegi karayo.
Oh no, taasi waa guumaysi weeye, ma fiicna. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Haye.
Haa, guriga oo dhan aan ku wareegi karayaa la ii soo iibiyey silsilada soo annaga la furfurayna islaanta markay isku soo marmarantay.
Haye.
Markaasa waxaa laygu yidhahdaa dharka maydh, lugtaan ka xidhanahay, waan jiitaa, suuliga waan la galaa, dharka waan ku maydhaa, cuntada waan ku kariyaa, guriga waan ku hagaajiyaa, maalintan doono waan mudaharaadaa, madbaxa markaan galo mararka qaar bakeeriyadan jajabiya cadhadii. Markaasaa laygu yidhaahdaa waa naa kibirtay, naa kibirtay, way halkaasaad ku xidhnaanaysa.
Mm. Haye.
Taleefankaygii isiiya waayahay aban idiin xidhnaade, taleefanka ishiisii waa layga ilaaliyey.
Haye.
Habeenkii markaan qolkayga soo seexdo gidaar kasta waxaa iga dhex muuqanaya inankii.
Haye.
Maalintii oo dhan ciil iyo waxaan ku jiraa dagaal iyo shaqee iyo waxaan qabo iyo habeenkii oo dhanna waxaan ku noolahay marxalad kale. Furaashka markaan joogo matalo muxuu ku sugan yahay, muxuu qabaa, suu yahay hadeer, xaaladiisu waa sidee, hadda hadaad israaci lahaydeen nolol qurux badan baad geli lahaydeen, waxay noloshan cadaab tahay. Habeenkii oo dhanna waxaan ku jiraa marxalad jacayl. Maalintii oo dhan waxaan ahay qofkaa xabsigee marna xanaaqsane koobka sii laagaya soo laagaya gurigaa ka shaqeynaya gurigaa dhex wareegaya.
Haye.
6 bilood dhalatay oo dhammaatay ayaan silsiladii lugta kaga xidhnaa. Lix
Waa gartaa.
6 bilood oon maalinna jaanis layga siin, oon maalinna nafis yar laysiin, oon maalinna lay odhan maanta balkeen ha lagaa furay soo maydho, maalinna nafis layga siin. 6 bilood oo aan la qabsadayba dee qaayibayba dee noloshan waan qaayibayba markaa.
Haye. Haye.
6 bilood markaan lugta ka xidhanahay ayaa waxaa yimi abtigay oo qorbaha ka yimi.
Haye.
Abtigay baa airport.
Ma lix bilood oo dhan?
6 bilood oo dhan oo dhalatay oo dhammaatay.
Laa xawla. Hooyadana way joogtaa?
Waan qaayibay. Hooyaday way joogtaa, hooyaday, habaryartay, ayeeydii hooyo, abtiyaashayo yaryar, caruurtii hooyaday dhashay, guriga waa la buuxaa. 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ayaan guriga dhex wareegay intaa ilaa albaabka hore, suuliga, madbaxa, qolalka, daaradda, silsilada saasaan ula wareegay.
Mm.
Lix.
Alla maxaa hableena dhib haysta. Wallaahi bilaahi hablaheena Soomaaliyeed, wallaahi hablo badan oo dhibtan xitaa hadda ku jira baa jira. Sheekooyin badan oo aan halkan ku soo arkay Hargeysa xitaa amni ahaan ma fiicna, laakiin markaan imaadoon idinka sheekeyn doonaa. Wallaahi haddaad tagto magxabadda Hargeysa, haddaad tagto wax badan aad la soo kulmaysaa. Xitaa haddaad tagto adaa yaabi doonaa waxa gabadh halkaa taagan ee xaqeedii rabta ee dhibaato ku jirta, dhibaatooyinka loo geystay weli qaar faamilkooda u geysteen. Marka hablaha Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, aamiin. Ku soco.
Aabba maya, qurbuhu joogaa, warna igama hayo markaa. Aabba ma dhintay dadka soo qoray.
Mm,
Aabba iyo hooyo anagoo yar bay kala tageen. Dabeedna waxaa dhacday abtigay baa markaa een, airportka ka soo degay, airportka laga soo kaxeeyey.
mm.
Guriga markuu saa u soo galay wixii u horreysuu arkay waxay ahayd silsiladda lugta kaga xidhan. Markaasuu yidhi: "Waa maxay gabadha silsiladda lugta kaga xidhan? Maxaa gabadha ku dhacay? Maxaad gabadha u xidheen?" Marka waxaabaan arkay dee markaa qof iga naxaya oo i dareensiiyey inuu silsiladan ka naxayo. Markaase ma naagtan kibirtay nin bay rabtay inay raacdo saasaa loo xidhay. Goormaa la xidhay? Markaasaan abtiyow 6 bilood baan xidhnahay, abtiyow 6 bilood baan ku xidhnay, abtiyow nin ma rabo, abtiyow walaahi waan ilaabay, ninkaa ma doonayo, ilaabay, isaguba iska kay ilow mar horaa isugu kaa damsa. Markaasay leeyihiin xaafaddu kee baa ilaaway? Habeen iyo maalin taleefankiibuu soo garaacaya.
Haya.
Abti baa markaa wuxuu ku yidhi: "War gabadhani, gabadha ila idinku guursan maysaan hadday nin idiin keensatay, gabadhan waxay doontaa la sheegtay, bal horta gabadha silsiladda ka fura. Maxaa say saad caqliga ay u gashaa gabadhan 6 bilood inay silsiladda idinku xidhnaato?"
Gabadha miyay waalan tahay?
Mm.
Markaasay nama xidhayo manaagtan maadaa damaanad qaadaya iminkay raaciye. Markaasaa abtiyo ninkaa ilaabay, abtiyo walla iga tahay ma raacayo, waan ilaabay, waagii baa iigu dambeysay, ma doonayo, silsiladaa layga furay, 6 bilood baan xidhnaa halkaasaan ku jiray. Adigu abti suu ula hadlayay la dagaalamayo, abti wuxuu yidhi ii ballan qaad inaad waxbarashadaada dhiganaysid, iskuulkaagii aan berri ku geynayo, iskuulkaagii aad ku noqonayso, waxbarashadaadii sii wadanaysid, waan ku dhoofin, nolol baan kuu samayn, aniga adiga warsugayso. Waa ballan baan ku idhi abti.
Haye, inantaas wacan ugu qoranta waxay tiri aniga hooyadii baa saas kale xidhay. Ilaahay walaal ha kuu gargaaro. Kule hadda waad ka baxdaa malaynaya. Haye.
Deetana waa layga silsiladii baa layga furay. Suuligaan galay waan soo meedhay. Aroortii baan iskuulkii tegey. Taleefankiisii iyo taleefankii walaashiis madaxaan ku hayaa.
Dhammaantiin salaantiina waa u jeedaa. Soo dhawaada. Sheekada Faadimo kama dhex geli karo. Salaantiin iyo soo dhaweyntiina waa u jeedaa. Aad ba mahadsantiin. Shaashadda laakiin inoo garaaca. Shaashadda waxaan islahaa 1 million baad gaarsiinaya maan islahaa. Intiina aan weli sheegarayn sheekadu halkii ugu darnayd ba hadda maraysaa. Toban toban jeerna inoo sheegaraya shaashadana garaaca. Shaashadda inoo garaaca. Shaashadda adna nuuro keliya garaacaysa. Noo mashquul baa garaacaya inta ugu saraysa. Intiina hadda soo gashay toban toban qof u sheegaraya. Hal hal qof ha u sheegarina. Toban toban rasaasta u rida. Ku soco Faadimo.
Lambarkiisii iyo iskuulkii baan tegey subaxii.
Mhm.
Lambarkiisii iyo lambarkii walaashiis madaxaan ku hayaa. Labadaba lambarba waan xifdisanahay.
Haye.
Taleefonna ma haysto. Taleefankii sidii baa layga haystaa, laymana ogola taleefon.
Haye.
Iskuulkii xalay oo shalay galaboo kalaa lay furay. Xalay waan seexday. Saaka iskuulkaagii baa laygu yiri aad waa lala hadlayaa. Iskuulkii baan soo aaday. Naag dukaan ku hor haysatay iskuulka ayaan ku uri habaryaroy taleefankaaga ii dhiib.
Mm.
Weli iskuulkii maan gelin. Taleefankii bay ii dhiibtay, lambar baan garaacay.
Ah, ah, laakiin taasi miyaanay noqonayn abtiga inay khiyaamaysay? Abtigeed inay khiyaamaysay ma noqonaysaa, yes or no? Abtigeed baa soo furay iskuulkii iyadoon gelin ay telefoonkii ninkii bay raadinaysaa weli loo xidhay 6 bilood ay xidhnay. Ku soco. Haye.
Taleefankii baan ku idhi ii dhiib habaryaray, taleefankii bay ii dhiibtay. Waxaas intaad isaga garaaci lahayd bal horta walaashiis garaac. Waa isagii wuxuu ku sugan yahay. Kuma siina ima siin qalbigu markiiba inaan isagii garaaco. Walaashiis baan garaacay.
Mhm, mhm.
Walaashii markaan garaacay, walaal ii waran, fiican tahay? Alxamdulilah waa wanaagsane. Waa ayo alla walaal waa heblaayo hebel mee. Markaasay tiri naagta xun ee walaalkay waa shay ee walaalkay mashaqaystaha ka dhigtay ee nolosha ka riday weli maa daba socotaa? Gabadhi waxay ii akhrisay lecture.
Haye.
Markaasaan ku idhi
Ninkii u waashayba.
walaalkaa maxaa ku dhacay? Markaasay tiri walaalkay noloshiibuu ka dhacay, ma shaqaystuu noqday, ma shaqaysto, inuu waalan yahay inuu miyir qabo lama kala garanayo, adigaa u sababa waxaasoo dhan. Markaasaan ku idhi walaalkaa shaqa la'aan keliya ataad kaga cabanaysaa inuu waayo inuu miyir qabe. Anigu lixdaa bilood ee aan kalaa uu ilaa lixdaba waan xidhnaa, taleefonna maan haysan, lixdaba lugtaan ka xidhnaa. Hadda xaguu joogaa kuu sheegi maayo bay igu tiri, mana wici kartid.
Haye.
Hal qodob baan kuugu sheegaya oo aad ku wici karaysaa walaalkii haddaad weli doonaysid oo aad rabtid oo jecesha oo jacaylkaa sheeganaysaa uu dhabkaa yahay, lacag baan hadda kuu soo dirayaa, hadda soo bax.
Hayaay adkaatay. Hablo uma bixi laydeen jacaylkaagii 6 bilood aad u xidhnayd adigoon weli la hadlin haddii walaashi ku tiraa soo bax oo go'aanka halkaas uu ku taagay, ma bixi laydeen? Haa mise maya? Ma bixi laydeen? Waan bixi lahaa. Waa oohinta, ma baxeen waa qosolka. Ku soco. Talow maxay samayn doontaa? Ma baxaysaa mise ma baxayso? Haye.
Waxaan ku idhi walaa hadda xaggaan tagaa anigu? Lacag meelaad iigu soo dirto ma haysto, taleefon ma haysto, sim card ma haysto, ee maxaan sameeya? Taleefonkanaad igala hadlaysa ee iskale. Taleefonkan aan kaala hadlay waxaa iskale islaan dukaanka iskuulka. Maanta xalay baa lay furay, saaka iskuulkii lay soo diray, iskuulkii weli anigoon gelin islaanta dukaanka iskale sim cardkan iyo taleefonkan kaala hadlayo. Soo furo, anaa iminka kuu soo diraya sim card iyo taleefon soo iibso, taleefon soo iibso, sim cardna soo furo.
Haye.
Waxaan ku idhi sim cardka markaad furanayso waa inaad qof damiina ku dul qortaa, ama hooyaday ama habreertay.
Haye.
Haddaan qof damiina ku dul qorana way arkaya reerkaygu inaan la barfurtay.
Markaa ma furan karayo keligeyna layma furayo, khasab qof damiina layga raba.
Mhm. Mm.
Waxay tiri taleefankan hadda yaa iskale? Waxaan ku iri waxaa iskale gabadha dukaanka. Waayahay, iska tag, anaa kula soo hadlaya bay igu tiri. Waaye iskuulkii baan galay. Maalintii o dhan waxaan ka fikirayay ninkii mana waalan mana miyir qabo, ma shaqaystuu noqday, noloshii baa ka dhacay, uu bukooday, talo maxaa ku dhacay, talo su'aalo badan bay isweydiinaysaa maskaxdeedu. Laakiin isagii maan garaacin, ha garaacin baa laigu yiri, maan garaacin laana xaaladiisu waa khatar baa laigu yiri.
Haye.
Waxaa dhacday
Haye.
maalintii dambe iskuul gurigii baan tegey, waan soo noqday iskuulkii. Maalintii labaad markaan ku soo noqday waxaan u imi taleefon cusub iyo simikaadh cusub. Gabadhii waxay la heshiisay islaantii dukaanka, waxay u ballan qaaday lacag, waxay ku tiri gabadhaa taleefonka iigu iibi iyo simikaadhka, meesha basaskana iigey. Maalintii markaan soo noqday waxaan u imi taleefon cusub iyo simikaadhkii cusub oo aan anigu leeyahay xubin taleefonkaas.
Haye. Shaashadda ku dhegdhegayaa intaanayna tuurin Faadima isug. Sheekadu hadday adkaanaysaa. Hadday baxsan rabtaa. Sheekadu hadday adkaatay yaanayna tuurin shaashadda hal mar garaac dhammaantiin. 1900 oo ku joogtaan. Hal mar dhammaantiin gacanta saara. Hal mar 500 xitaa gaarsiiya. Ku soco Faadima, haye.
Waxa dhacday markaa islaantii way ii dhiibtay taleefonka, waxay ku taleefonkan adiga iskale, simkaadhna wuu ku jiraa, simkaadh ku jirana adiga iskale. Waxaad samaysaa berrina soo diyaar garow, meesha basaskan ku geynaya waa ku diraya. Waay.
Haye.
Taleefonkii iyo waxaan qaatay iyo simkaadhkii, gurigii baan tegey anoo taleefonkii qarinaya. Calaykum salaam, soo dhawaad. Anigoo qarinaya taleefonkii ayaan gurigii tegey. Gurigii markaan tegey habeenkii seexday, habeenkii oo dhan berri inaan tegayaan ku faraxsanahay, inaan berri tegayo, baska raacayo, ninkii aan jeclaa xaafadoodii tegayo, aan la kulmayo, farxad baan saa u da'aya, waan da'aya.
Mhm. Mhm.
Habeenkii seexday, aroortii maryihii aan xidhanayay baan laba dirac ka hoos xidhay, laba dirac baan ka hoos xidhay maryihii, maryihii dareyskii baan deetana xidhay.
Haye.
Waan baxay, buugtii baan qaatay, islaantii baan u tegey, dukaankeedii baan buugtii dhigay, waxay i saartay, way kaxaysay, baskii bay i saartay, lacag yarna way i siisay.
Haye.
Waan dhaqaajiyey, waan soconnay, waan soconay, waa gobollada dhexe Muqdishaan.
Ma baxdayba?
Haa, Muqdishaan ka baxayaa, meeshaan u socdaana waa gobollada dhexe. Welina ninkii lamaan hadlin, waxaan la hadlayaa oo keliya ta waa inantii walaashiis.
Adkaatay. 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 Ninkiina weli la sinamaydaan maqlin.
Ismaanaan maqlay.
Hayaay. Maxaa soo socda talow? Haye.
Dhaqaaqayo haddaan saa u dhaqaaqnay oon sii socdo oon in xoogaa gabadhii aan la hadlay, waan soo baxay, gaadhigii waan soo raacay, haye soo soco imow, oo aan socdo, aan socday xoogaa indoora aan socday oon aaggaa Jawhar marayo oo ay tahay galab ku sii siqayso oo ilaa saddexdii galabnimo ay tahay, oo xaafadeeduna xilligaasunbay markaa i tebayaan. Intii hore oo dhan iskuulka gelin horaan dhigan jiray, iskuulka markaan ka soo baxo qof ciyaar badan baan ahayo, asxaab baan raaci jiray, adigu ilaa labada duhurnimo layma tebayn, labada wixii ka dambeeyaa lay tebaya. Oo aan sii socdon baa niyadeyda waxaa ku soo dhacday oo ninkaad u socoteed jeclayd isagii codkiisii mabaad maqline, bal horta maad isagii garaaci taleefanka inuu kaa qabto iyo in kale, ilaa hadda baxdaybe.
Haye. Haye.
Taleefankiisii baan garaacay, waa mashquul. Waan ku celiyey, waa mashquul. 30 daqiiqo kadib baan ku celiyey, waa mashquul. Taleefankiisii waa mashquul.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi. Maxaa soo socda? Maxaa soo socda u malanaysaan? Anigu waxaan is leeyahay ninkii ama waashay ama uu guursaday. Labadaa mid waaye. Meesha shirqool baa ka socda. Ninkii ama uu waashay ama waa guursaday. Maxaa u malaynaysaa dadku soo qora? Uu guursaday mise uu waashay? Uu guursaday waa qosolka, uu waashay waa oohinta. Ku soco Faadma.
Waan markaa waan fikiraya, waxaan is leeyahay maxaa khaldan, maxaa taleefankiisan mashquulka uun ka dhigay oo mashquulka uun taleefankiisii ma dhacayo, ma dansana, waa mashquul uun, taleefankaad garaacday waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Mm. Haye.
Maxaa mashquulkan ka dhigay baan markaa waan isla yaraa oo reer dadaanad garanayn baad u socotaayo, gabadh baa ku wadata, Ninkii aad jeclaydeed u socotay naftaada u horeysana taleefankiisa waa mashquula, maad maqlin. Anigoo labalabaynaya xaafadiinina ka timi, talo maxaa khaldan, maxaa ku soo watay, maxaad samaysaa, anoo labalabaynaya ayaan goor maqrib ah, adigu habeen shaacu madoobaaday, baan gaadhigii ka degoo magaaladii imi.
Mhm.